Markaad joogtid gudaha Soomaaliya, si dhaqsi ah kuuguma soo dhacayso inay jiraan dhallinyaro hal abuur ah oo haddii ay heli lahaayeen qalabka lagu sameeyo maadada uranium-ka samayn lahaa hubka aadka wax u gumaada ee xilligan dunidu ku faanaysa ee nuclear-ka.
Sidan ayay ku bilaabatay horumarinta farsamada gacanta ee Cabdulaahi Cusmaan Daahiye, oo ah wiil dhallinyaro ah waxna ku bartay gudaha dalka Soomaaliya oo 30kii sano ee lasoo dhaafay ku jirta burbur dhan kasta leh. Haddana dhallinyarada aqoon-yahanka kama quusan wax soo saarka. Qaar baa diyaaradaha wax duqeeyey iyo kuwa xamuulkaa kiciyey iyagoo aan haysan warshadaha casriga ee caalamka. Balse maanta sheekadeenu waa ay ka duwan tahay.
Ma isweydiisay in gudaha Soomaaliya lagu soo saari karo gaadiidka dadweynaha iyadoo aan la haysan warshadaha horumarsan ee caalamka? Haddaba daawade, su'aashaas jawaabteeda oo kugu filan innaga ayaa ku sii doona ina soo raac.
Waxa ugu weyn horta waa waajibaad i saaran, maadaama dee maadadii ama facultyga aan bartay ani uu yahay engineering, khaasatan mechanical engineering.
Cabdulaahi Cusmaan Daahiye sannado ka hor ayuu ka qalinjibiyey mid ka mid a jaamacadaha dalka oo uu ka bartay maadada mechanical engineering-ka, kadibna waxa uu ku dabaqay farsamo si uu uga midho dhalay takhasuskiisa.
Maadadan ma ahan maado theory ama maado iska caadi ma ahan, waa maado adag, waa maado technical waaye oo u baahan shaqo adag. Dee waana baahi weyn oo waddankeenu maanta ka jirto farsamada gacanta. Waana waxa awoodno oo aan arkay oo aan qaban karno, inta hadda aan qabanay ka badanba aan sameyn karno. Marka soo jaanis ii noqotay inaan ku dhiirado cilmiga aan bartay iyo fursadda iyo waddankeena taallo inaan sameeyo ugu yaraan waxaan ka qabto, because annagoo waddankeena waddan Ilaahay barwaaqo siiya ama nimco siiya ee tahay, haddana xaqiiqatan kama faa'iidaysano oo waxaa jiro wax walba oo waddankeena waxyaaba ugu fudud aan sameyn karno dibaddan laga keeno. Marka soo wax macnaha noo sameynayo waxay tahay anigana macnaha ii sameynayo wax waddanka laga soo saaray oo waddankeena soo saaray oo isla waddankeena ka shaqeynaya ama laga isticmaalayo.
Halkan waxaa laga soo saaraa mootooyinka dalka dibaddiisa laga soo geli jiray, gaar ahaan mootada badda. Waxaa kaloo jira oo halkan laga soo saaraa qalabka carragediska xilliga dalgashada beeraha. Sidoo kale waxaa jira qalab kale oo loogu talagalay in mootooyinka lagu xiriiriyo kadibna xamuulka dadku ay ku qaataan.
Cabdulaahi Daahiye waxa uu tilmaamay in markii uu bilaabay hal abuurkan dadka qaar ay ka niyad jebinayeen, laakiin markii uu ku guulaystay ay ku noqotay wax la yaab leh oo aanay ka filanayn.
Inta badanaa dadku way ku niyad jebinayaan oo waxay ku leeyihiin dee way adag tahay. Qof markay arkaan qofaa wax soo saaray, wax sameey ama waxa soo saara markay dhahdid, way kula yaabayaan. Waxay ku leeyahay niyahow waqtigaa iska luminin oo dee waxaad wadaa kaftan iyo ciyaaraa wadaa oo really kaama ahan oo ma awoodid, ma samayn kartid. So marka annaga wax kalsoonidana geliya waxay ahayd markii barnaamijkaas aan bilaabeyn, raggii na dhihi jiray niyahow waxaan aad sameynaysaan iyo waqtigaad luminaysaan na dhihi jiray. Ilaahay wuxuu qadaray biidni Illaahi tacaala muddo kadib markaa projectan ku guuleysanay qaarkood inay dhahaan niyow projectii idinka ma aadan sameynin, dibiddaa ka keenteen.
Kumanaan kun oo aqoon-yahano ah ayaa ka soo baxaya jaamacadaha dalka, balse wax yar oo ka mid ah ayaa ku dhaqaaqaya sidii waxuunay ugu darsan lahaayeen daraasadii tobanaanka sano ee lasoo dhaafay ay soo wadeen. Ma fududa inaad ku dhiiratid soo saarista waxaan horey looga filanayn gudaha Soomaaliya, balse markan waxaa soo ifaysa ififaalaha guusha jiilka soo koraya. Haddii ay helaan dowlad taageertana, dunida ayaa ka dukaamaysan doonta. Mukhtaar Cabdicasiis Timca, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.